Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin saaxiibayaal. Maanta waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Foodari haddii aad ka siisinaan joognaa. Asxaabta, meeshaan hadda kaamirada ku hayo waxaan ku hayaa nusboos cabirkiisu yahay 20 10. Meeshaan hadda aa ugu jeediin waay kaamirada aan saas uu lahaay, waa nusboos cabirkiisu yahay 20 10. Waa xaafadda Heer Foodari, wuxuu u dhow yahay wadada jaayga aado oo tagto meeshaan dhooqeey tagtay u dhow yahay. Nuska midka hadda kaamirada ku hayo waaye oo ilmaha yar banooniga iskaga dheelooyin. Xaafadan waaye. Nuskan waxaa lagu rabaa qiimihiisa 12,000, waana koonfur ujeed. Guryahan agtiisa waxaa ka xigta jaaygan oo baabuurta laga rara. Hadda meeshaan oo kaamirada hore ugu socdo waa meel wada jaay ah waaye. Wadadan waxay ka imaataa ilaa Ceelasha, meeshaan la dhahaayo Dhooqee, dadka yaqaano reer Ceelasha aa kasaaya. Marka nusbooskan dukumentigiisa nadiif waaye, dukumentiga kugu dhaxal koobkii sugnaanta waaye, waana xaafadda Heer Foodari waaye, waana xaafad aad iyo aad u fiican oo wadadii xitaa u dhow baabuurta laga raacay. Nuskan wuxuu u dhow yahay wadada baabuurta laga raacayo u dhow yahay. Dhinacan marka aadno, dhinacan dhinaca koonfureed waaye, waa dhinaca oo goofafka lagu aado waaye. Dhinacan Arbaco aadaa waaye, Hormuud Dooraale xitaa waa taa anteenadii Hormuud Dooraale. Sida hadda kaamirada ujeediin, wadadan wadada waxa waaye oo baabuurta maraan oo bi'elada yariisa ka shaqeeyo, bi'eladaas meesha ka shaqeeya. Nuskana meeshaas gurigaas dhisan intaan la gaarin waaye oo meesha cargaduud ah. Marka nuskan cabirkiisa waa 20 10, qiimihiisa waxaa lagu rabaa 12,000. Sida ujeediin waa guri macquul ah oo nadiif ah oo kaale arag ah. Marka asxaabta waxaan leeyahay bal soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Marka asxaabta waxaan leeyahay waan ii soo dhaweyneynaa nusbooskan jaanis waaye. Xitaa masaajidka waa u dhow yahay, masaajidka waa kahay xaafadda ku dhex yaalaa. Hadda waa soo dhaqaaqnay, waxaan rabnaa ilaa jaayga inta u jira inaan tagno. Wadadan toos waxay ku geenaysaa wadada weyn ee jaayga ah, isku xirto isgoyska Ceelasha Biyaha ilaa Arbacow, wadada isku xirto waaye. Marka asxaabta, nusbooskaas waa 20 10, 12,000 aa lagu rabaa. Jaanis waaye, koonfur ujeed waaye. Laamiga marka ama jaayga wuxuu u jiraa 1 kilomitr u jiraa. Markii laamiga lagu darana oo ilaa laamiga markii lagu darana wuxuu u jiraa ilaa 2 kilomitr. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Asxaabta waxay noo ballanaa ha laga faa'iidaysta, Ramadaana soo dhow. Dadka Ramadaanka kheyrkood ka faa'iidaystaan waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigay dadkii Ramadaanka fadligooda helo oo kheyrkooda iyo ajirkooda Ilaahay dhammaanteen hana wada siiyo. Marka asxaabta ha laga faa'iidaysto, Ramadaankii ha soo dhow. Dhulalka hadda aaday u jaban yihiin, xilliyada laga faa'iidaysto waaye, xilliyada ugu dhow oo dhulalka hadda laga faa'iidaysan karo waa ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay insha Allah saaxiibadii tihiin, aniga waa inila shaqeynaa, idinkana ila shaqeeya. Nuskana waa nuskaas, waa koonfur ujeed, 12,000 lagu rabaa. Jaayga wuxuu jiraa 1 kilomitr, ilaa 1 kilomitr kale isku dar waa 2 kilomitr. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin insha Allah. Muuqaalka wax walba ku ogaateen, wixii kaloo macluumaad a u baahatiinne muuqaalka waa lambarkeyga saaran WhatsAppka ayagala soo xiriiraysaa. Haddii aad dalka joogtid aa awoodidna caadi soo wacdidna lambarka waa soo wici kartaa. Haddii aad dalka jooginne aa ka maqan tahayne waxaa awoodaa inaa WhatsApp iga soo wacdo. Xitaa waxaa jira dad oo qaar oo reer magaale oo iga soo wacaayo lambarka caadiga iga soo wacayo markay iga waayaan tusaale qadka. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaantiina meel walba aad joogtiin. Haddeertaan waxaan u soconaa waddadii. Hadda waaba imaanaba, waxaaba imaanaba waddada ani sheegayo oo jaayga 1 kilomitr ani dhahoyba. Sababtaa marka 1 kilomitr ku dhahayo waxaa laga yaabaa inuu ka yaraa karo, laakiin waxaan jeclahay inaan kuu badiyo. Meeshaan ku dhihi lahaa waa ka yaryahay oo hadhow kuu badan lahay, xoogoo wareerkeeda leedahay. Marka waa mahadsantihiin asxaabta meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalka kale xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Meel walba adduunka aad ka joogtiin muuqaalka hala share gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo. Waa kana waddada nii sheegayo, waddadan waaye. Waddadan waxaa la dhahaa waddada jaayga isku xiro ee Hormuud Dooraale ilaa Ceelasha Biyaha ilaa Arbaco uu tagaa. Waana caan, waxaa la dhahaa weli Heer Dhooqey agteeda la jaayga Heer Dhooqey, mashaahidka Heer Dhooqey, mashaahid caan oo la yaqaano waa. Reer Ceelasha Biyaha waa kasaayaan. Hadda jaayga waa nadiifiye, awalba caadi u ahay, jaay caadi aa laga dhigo, jaay oo caadi oo la yaqaana laga dhigay. Marka jaayga midkan waaye, kilomitr kilo halkiis kilomitrta waaye. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray dhinacan oo laamiga muxuu u jiri karaa inta ka bilaab ilaa xagga 1 kilomitr kale waaye.
Marka dhulkan waaye, suuqa waa u dhow yahay, baabuuraha ka shaqeeyo, waxbaa ka shaqeeyo. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalka kale xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Idinkana dee madaxa ii saarantiin dhammaan meel walba aad joogtiin, dad waxaa tihiin ila socdiin. Waa mahadsantihiin saaxiibadeeda. Insha Allah waxaan niga fili doonaa inaad ka faa'iidaystiin qofkii nasiib u leh ama calaf u leh aa cunayo. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaalow, hal sii share garee muuqaalka, hal sii gaarsiiyo saaxiibada kale, dadka kaleeta dhammaan hala gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Ramadaana soo dhow saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto khayrkiisa oo Ilaahay ka baryayna inuu khayrkiisana soo aadiyo. Bisha ay noqoto bishii Ilaahay, bishii keliya oo ugu fadli badan waaye Ramadaanka. Marka waxaa leeyahay asxaabta, hoolihii Ramadaanka noo bilaab rabnaa insha Allah, idinkana ka faa'iidaysta, dadka kaleetana ha loo faa'iideeyo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo. Waxay noo balanaa muuqaal kale xigo. Wixii kale oo faahfaahin u baahatidna lambarkeyga shaashadda wad oo saaran yahay. Nabadgelyo.